Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulba codka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaro, waxaan idin leenahay habeen wanaagsana. Kusoo dhawaada warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah warka hadduu baqadaro. Culimowdiin iyo aqoon-yahano maanta booqday halka ay ka socoto biyo-xireenka fatahaadda Beledweyne. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay weli jirto khatarta cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland oo bilaabay diiwaangelinta tirakoobka ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon fiidnimadan wuxuu noqonayaa, dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan oo la shaaciyey sababaha uu isku casilayo.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii warka ugu door koronaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa idiinsa ambaqaadaya anigoo ah Xasuule Cumar. Culimowdiin iyo aqoon-yahano ayaa maanta booqday halka ay ka socoto biyo-xireenka fatahaadda magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Xubno isugu jira culimaaudiin, aqoon-yahanno, dhakhaatiir iyo ururada bulshada rayidka ayaa maanta kormeeray goobaha biyo-xireennada laga samaynayo si looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana ay booqashadan ku soo aadaysaa xilli qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyn ay sheegeen in guddiga fatahaadda uusan waxba ka qaban arrimaha la xiriira fatahaadaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mida culimaaudiinka kuwooda ugu caansan oo goobta ka hadlay iyo sidoo kale mid ka mid a ururada bulshada rayidka, waxaana ay dhammaantood ku ammaaneen guddiga gurmadka fatahaadaha howlaha biyo-xireennada ay ka wadaan magaalada Beledweyn, maadaama xilligan oo kale bulshada magaalada Beledweyne ay ka barakac jireen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto.
Waxaa meeshan ka socota shaqo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaaran runtii, oo qofka maanta aan arkin ama magaalada Beledweyne jooga ama meel kale jooga aanu marna malaysan karin baa ka socota. Xaqiiqatan magaalada markii la joogo ama meelaha kale dadku xanxan iyo waxbay sheegsheegaan, laakiin ishaa macallin ah. Maanta annagu xantaas waa naga hadhay, waanan u garawnay nimankii meeshan joogay shaqada ay qabteen inay tahay shaqo runtii qof maanta ku nool geeska Afrika, Soomaaliya gaar ahaan Beledweyne, shaqadu qaban lahaa tii ugu cuslayd ama uu u mudnayd inuu qabtay ayaan u aragnaa maanta. Runtiina waxaan isleeyahay ugu yaraan 3 kilomitir ayaan hadda soconnay oo aan kor soconnay buurka weyn ee loo dhigay biyaha. Waadna aragtaanoo biyihii intii magaalada qixin jirtay, gaar ahaan anugu si gaara ii khusaysaa intanoo reekutiin baan ahay. Reekutiin baa iyagu dadku waa ka duwan yihiin oo iska sii qixi jireen intanoo kale markay timaado, laakiin maanta kutiinba biyihii qixin jiray hele keliyaan maanta dul joognaa, ayagoo weliba aan dhoweyn oo laga yaaba 4 mitir buurku inuu kor jiro ama 3 mitir ugu yaraan, oo aan isleeyahay intaan iyo in la eg iyo in la eg hadday kusoo darmadaan xataa rajo lagama qaba inay haddii Ilaahay uu magaranaysaayto uu aqbalo.
Waxaad saad u jiidin, waxaan taaganahay hilikeliya dusheeda, gaar ahaan buurka biyaha lagu xiraayey biyobaxada. Marka waxaan u jiidi lahaay dadka reer Beledweyne in shaqada ay socoto. Waxay og yihiin haddii biyobaxa magaalada gasho nidaamka magaalada inuu dhammaan u qaldama, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag caafimaad. Nidaamka magaalada ku fadhiyo haddii uu qaldamana, sida ay ku soo noqoto waxay qaadan kartaa bilooyin, maadaama ay nidaamka uu ka qaldam, dadku ka qaldama ay yihiin reer Beledweyne. Waxaan u soo jiidi lahaa shaqada meesha ka socoto inay taageeraan.
Ujeeddada aan u imaanay meeshaan waxay ahayd shaqada ka socoto inaan aragno, maadaama biyana ay taagan yihiin, kuwo kaleentana la sheegaya in ay meeshii banka la dhihi jiray ay soo gaareen. Marka waxaan rabnaa hawsha noola qabto inaan aragno, ummaddeennana aan u sheegno shaqadaana shaqa annaga inaan qabanno waajib ay nagu ahayd ay tahay tii. Marka annaga noola qabto inaan rabnaa inaan aragno, ummaddana aan u gudbinno, meelaha kaleento wii ka jilcan yahayna aan iska garabsano, insha Allahu tacaala.
Run ahaantii waxaa soo tusnay qeybo badan oo laga sameeyey, shaqa laga sameeyey, sida ishaga xaafadaha Hoodley ilaa isha Kilikiliyo ilaa Banaaney, shaqooyin ka socda oo guddiga ka hayo. Run ahaantii anigoo ka hadlayo afka guddiga xeeto fatahaadaha, aniga mar walba doorkiina wuxuu yahay inaan bulshada u shaqeyno. Xeeto qof walba oo xeeto reer Beledweyne oo xeeto shaki ugu jiro shaqada la haayo ama xeeto meelaha intuu ka xantami lahay, waxaan diyaar unahay inaan kusoo dhaweyno, inaan soo tusno, indhihiisa oo ka arka waxa loo sheegaa xeeto ka maqlan sheegay baraha bulshada iyo waxaan ah. Qof walba oo reer Beledweyne waxaa leenahay kusoo dhawaada. Shaqadan waa shaqa adika aad leedihiin, cid idinka xigta ma lahan. Qof walba xeeto reer Beledweyne ah wuxuu ka tirsan yahay sheegay xeeto dadka wax qabanayo.
Warbixintaasi waxay u dambeysay wariyaha iyaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaana laga soo diyaariyey fatahaada webiga Shabeelle oo biyo xireenadii laga wado duleedka magaalada Beledweyne. Maamulka Puntland ayaa bilaabay tirakoobka ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Wariyaheena Cismaan Axmed Oofane ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Xeryaha ciidamada ee ku yaala garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf, xerada taangiyada iyo madaafiicda ee magaalada Gaalkacyo ayaa laga bilaabay diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada daraawiishta qeybta 60aad ee gobolka Muduga. Xeryahan oo ay ka socdaan diiwaangelinta ciidamada waxaa booqday guddiga dib u habeynta ciidamada uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ahna guddoomiyaha guddiga Xasan Shire Cabdi, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Sareeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Axmed Cali Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Xasan Shire Cabdi ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay in tarakoob buuxa lagu sameeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana la ogaan karo tirakoobkooda oo saxa, tayada ciidamada iyo weliba ka hortaga musuq maasuqa gudaha ciidamada.
Mahadsanida Cismaan Yare. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Maxamed Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in weli maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshaha uga hortagaya cudurka coronavirus oo kiisas badan laga helay dalkeena. Waxa uu sheegay in maamulka uu bilaabayo qorshaha wacyigelinta ka hortagga coronavirus ama COVID-19, islamarkaana weli uu yahay khatarta jirta dalka, ayna mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir door weyn ay ka qaadan doonaan sidii markaasi looga wacyigelin lahaa bulshada.
Dhammaanteen aan shaqayno, maxaa yeelay dadka aanu digayno waa annaga eeladeynii oo aan mas-uuliyiintooda aan nahay. Marka khatartii weli waa jirtaae aan ka feejignaano, waa intaas, wax kale maaha. See loo feejignaanaa marka? Waxaa loo feejignaanayaa berigii ololuhu socday wixii sameyn lagu dhihi jiray intaasaa samaynaysaa. Dhaqdhaqaaqaaga inaa meelaha tagtid yaray, yani inaa aad quuta daruuri ama wax si daruuri ah wax usoo iibsato waa laga maarmaan, laakiin Soomaalida sida laysu buuqanayo, loo baashaalayo, laysu dhexgelayo in la xadido waay. Taas waxa waaye waa mawduucan.
Mudug ayaa ka had Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanada maamulkaasi. Maxamed Ibraahim ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, Isaga oo la hadlayay dhinaca amniga ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug inay xareeyeen dhammaan maleeshiyo beeleedyadii ku sugnaa deegaanada Galmudug si ay uga mid noqdaan ciidamada daraawiishta Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta yar uu xilka hayo uu dhisay ciidamo fara badan, kuwo kalena uu haatan tababar u socdo, kuwaas oo la dagaalami doono Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada Galmudug dhismahooda ay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa iyo inta laga helayo ciidamo guud ahaan suga amniga deegaanada Galmudug, dhowaana tababar loo soo xiri doono ciidamada ururada Horseed iyo Shabeel.
Dhanka kooxaha argagixisada, waayadan dambe waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo naflacaalinimo ah. Waxaan bogaadinaynaa dadka reer Bacadweyne iyo Shabeelow oo si geesinimo leh isaga difaacay weeraro ay ku soo qaaday argagixisada, kuwaasoo qaadeen jidkii jabka. Dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan garab istaagga ciidamada amniga si argagixisada uga xoreyno deegaanada iyo dadka ay dhibka ku hayaan ee kor fadhiyaan muddada dheer.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada gobol ee Mudug iyo Galgaduuda ayaa waxaa weli ku sugan xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo ay jiraan dagaallo ka dhaca deegaanada Galmudug oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab.
Mahadsanid Maxamed. Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, 90-ka ma gaarti. Simankan akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon waxuu noqonayaa fiidnimadan, dhegaystayaala. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa lagu wadaa in uu iscasilo sababo la xiriiro xaaladiisa caafimaad, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayuu muddo sanado ah la xanuunsan yahay gaaska caloosha, balse waxaa la aaminsan yahay in xaaladiisa ay kasii dari doonto ay kasii dartay maalmihii ugu dambeeyey. Warbaahinta dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in Master Abe uu doonayay in uusan rabin in dowladdiisa uusan la rabin dhibaato. Bilowgii toddobaadkan waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan, ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dalkaasi Jabaan, kadib markii uu xafiiskiisa la wareegay sanadkii 2012-dii. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa iga intaa. Warka waxaa idii aqrinayay anigoo Xasan Cumar ah. Kaafi Cismaan ayaa warka farsameynay. Intaan warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.